Share garey, share garey, share garey. Ilma adeeryaalow, Soomaaliyay, soo dhowaada meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Su-aashaydu waxay tahay, Xamar maxay galabsatay? Xamar hanjabaad, cagajuglayn, habeenii maalin in looga hanjibo in la burburiyo oo shacabkeedii la laayo. Ditore, waa kusoo qabana, live yaraan ku jira yaa live ku jira, macnaha live haanka Gurmud Qaran 2020 ka jira markii barsan u ah ay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiyo, Muqdisho ama Xamar maxay galabsatay? Soomaaliyey, aan isweydiine. Waxaan la yaabanahay, Muqdisho Dhuusamareeb ma ahan, Muqdisho Baydhabo ma ahan, Muqdisho Garbahaarey ma ahan, Muqdisho Boosaaso iyo Garowe ma ahan. Muqdisho ma garan karo waxa ay galabsatay oo runtii wakhtigan xaadirka ah mid walbo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay jahawareer ku dhaco, siyaasad foobi ku dhacdo, in Muqdisho u hanjibo uu yidhaahdo Xamar baan dhulka dhigaynaa, doorashadii cadaalad ma ahan, Muqdishoaan burburinaynaa. Arrintaas ayadaa arrin Xamar qabato haba yaraatee ma ahan. Ummadda Soomaaliyeeday, nimankii mucaaradka ahaa hanjibaadahooda waxaa ka mid ah inay Muqdisho ay burburinayaan. Waxaa isweydiin mudan, maa Muqdisha kursi u diiday? Doorashadan meel bay ka socotaa, Garowe, baashi maxay ahayd, Dhuusamareeb iyo Baydhabay ka socotaa. Qofkii inuu wax burburiyo rabo, inuu wax weeraro rabo, inuu wax dhibaateeyo rabo, maxaa u diiday inuu aado meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo Dhuusamareeb? Labada meelood hadda doorashada ay ka bilaabatay waa labadaas magaale. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday inay meesha aadaan? Maxaa u diiday? Ma garan karo waxaa u diiday, laakiin waxaa meesha ka cad Muqdisho inaan la lahayn, Muqdisho inaysan lahayn. Muqdisho ma lahan ayagii, sababtoo ah hadday lahaan lahaayeen Muqdisho ama Xamaro quruxdan maanta ka muuqato, heybadan ka muuqato, oo meel wal markaad tagto nolosha taallo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay qiimaha ay leedahay, ma u hanjibi lahayn Xamar baan burburinaynaa, Xamar baan weeraraynaa, waddooyinkeedii baan burburinaynaa, taallooyinkeedii baan dhacaynaa. Wax wanaagsan maysan ahaan lahayn xaqiiqdii. Xamar waxay ku caddaatay inaysanba waxba aysan ku lahayn. Xamar uma naxaan, kama naxaan, ma rabaan, dan uguma xirno, ayaga maahan. Waxaa mar walba la xijiyaa in dagaal inuu ka dhaco oo dadkeedu ay barakacaan oo shacabkeedii la dhibaateeyo oo iskoolaadkeedii la xiro, ummaddeedii barakac inuu ku dhaco ayay ku hanjibaan kooxdan Xaraash Qaran la yidhaahdo ee ku xaraysan Jasiira. Nimankan horey baan ula hadlay, doorashadan inay indhaha ka fiiriyaan baa mudan. Muhiimadoodu waxay tahay doorashada ama jini hala soo doorto ama jaan hala doorto.
Ama qof kale mucaarad ha imaado, inay indhaha ka fiiriyaan baa muhiimaddu ay tahay. Wakhtigoodii lama joogo, wakhtigoodii lama joogo. Xasan Sheekh Maxamuud mar buu u madax bannaanaa dalka inuu asaga doorasho ka qabto. Tan maanta annakaa iskale, wakhtigeedii bay la taagan. Xisbi baa midaan iskale. Dalkan wakhtigan xaadirka ah hoggaankiisii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed kuwoodii qiimaha leh oo dowladda Soomaaliyeed taageersan ayaa mar walba diyaar u ah dalkan inay doorashadiisii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ummad qiimo badan oo dalka iyo dadka dantoodii ka fikirto in la keeno way ku qasban yihiin. Maanta ra-iisul wasaarihii bay daaqadaha ugu daateen iyo maarkii muxuu ahaa iyo derbiyadii bay ugu daateen. Wax ka maqan adiga sheeg. Hanjabaad, cagajuglayn iyo waxaan loo baahneen. Dagaal baan qaadaynaa, badbaado qaran baan keenaynaa, ciidamadii baan soo celinaynaa, waa dagaalamaynaa, kuraastii baa la boobayaa, saan baa la noqday. War adigu mucaarad baaba tahaye, doorashada maxaa kaa quseeyo? Doorashadan waxaad ka kalluumaysan kartaa markii baarlamaankan lasoo dhammaystiro, cid walba kursigeedii hesho, si kastaba ha lagu keeno. Doorashadii 2016-kii hore aan idinkugu sheegay, rag baa xaniyaha laga tumay ee reer Koonfur Galbeed ah maantayto ilmo la-aan ku dhacday oo ciyaar aanan dhalayninoo oo hadduu Ilaahay kuran Turkiga meel walba la geeyo oo la dhibaateeyey baa jiro. Kuwa sidaas oo kale meesha la yidhahdo meelihii kaleoo Galmudug iyo Puntland iyo dad baa lagu garaacay, dad baaba la dilayba Kismaayo, dad baaba badda hoosteedii ku maqan ilaa haddeertaan aan lahaynin nolol iyo geeri aan lagu ogeyn meel ay ku dambeeyaan oo la laayay baa jiro, oo yaxaasbadeed cunay baa jiro. Warberi dhoweed markaad u socoteen doorashadii Axmed Madoobe, Axmed Madoobe dhahayay saddex nin iikan midkan doonaan kala baxaya, nimankii taageeray sooma tihin idinku? Nimankii ka oggolaaday Axmed Madoobe qabiil walbo saddex qof ha ii keeno, midka aniga doonaan kala baxayaa. Sharciga doorasho dadban iyo mid qalloocan iyo mid toosan meel ay ku qoran tahay bal sheega. Dhaantidan aada waddaan joojiye. Caqliyan iyo maskaxiyan baan idinla hadlay. Haddaad tihiin kooxdan Xaraash Qaran, joojiye middaan midaad ku halaagsami lahaydeen waayo. Dalkan doorashaa socoto, si habsami bay ku socotaa, doorashadu way dadban tahay, idinkaa dalbaday, dadbanaantan baa lagu heshiiyey, la wada saxiixay. Meel wanaagsan baa wax noo marayaan, meel wanaagsan ayaa wax noo marayaan. Haddii tii toosneed aad iga soo diiday, tan haddii aan xeeladaysaday oo aniga xeelad oo hadduu Ilaahay ku rooya waxayga aan ku socodsiistay oo Ilaahay calaf iigu daray, ummaddii oo dhan i rabto, ummaddii oo dhan aniga i raadsanayso, nolol ah yaa la iibsan karin, yaa wanaagsan oo dalka difaaci karo, yaa dalka ummaddan Soomaaliyeed hoggaankeedii yani muxuu yaa maslaxo keeni karo. Maantayto ma ahan. Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa raggii Badbaado Qaran la dhihi jiray, ninkii ugu weynaa walaalkay Mahad Salaad waa nin nabadii nolol noqday, xisbigaan ayuu ku biiray markuu arkay meesha tan inaysan nolol oolin, markuu arkay in aysan waxba yacni muxuu ahaa meesha tan ka soo soconin. Mahad Salaad mahadiyaa ka gaartay. Maanta waa nin xisbiga nabadii nolol si toosa ugu biiray, kana qiib qaatay kuwii lasoo abaabulay Imaaraadka iyo Shiicadu ay soo dirtay ee meesha la yidhahdo Gurceel soo weeraray, dagaalkaas ka qiib qaatay oo maantana runtii xaqa fahmay kuna biiray tiimka nabadii nolol. Mahad Salaad raggii dadkaan dadka waday waa kuwaas iyo Odowaa iyo raggaas ayaa kooxdan waday. Maantayto wax badbaado qaran la yihahdo ma jiraan, badbaado qaran wax la yihahdo ma jiraan. Ciidankii waa la qarameeyey, qarannimadii baa deeqday. Maanta meel hadduu Ilaahay kuroy laga soo noqdo lama taagno. Dalkan doorashuu aaday, doorashadaa nasiibkiina wixii Ilaahay idinka siiyo ka qaata. Qayladhaantan iyo digdigtan iyo hadduu Ilaahay kuray qayladhan waa wareedan joojiye. Mucaarad baad tihiin, meelihiina jooga. Mar allaale markii doorashada ay soo dhammaato oo ay noo soo dhammaato oo ay dalkan doorashadiisii ay soo gabagabowdo, Markaas noo imaada insha Allahu tacaala. 20 cod inaad leedihiin waan idiin sheegay, garantii wa 20 cod u badan aqalka sare waad helaysaa, min laba laba cod, hal hal cod, kuna darsada CV-yadiini iyo profile-yadiini ku darsada, CV-yadiini iyo profile-yadiini ku darsada. Hadda ka hora madaxweynahan u tartamay dhaha. Muhiimad intaas waay, dariiq kaloo idin furan hab yaraatee ma lahan. Shacabka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u sheego Farmaajo inuu hogaamiye caadil yahay. 2 habeen ka hor mashaarkiisiibuu ugu deegay ummadda Soomaaliyeed, ducona wuu raaciyey. Mashaarkii 2 bilood mashaaraadka isaga uu lahaa, Ilaahay xaq u siiyey oo xalaashiisa ahaa, ayaa shacabkii gurmudkii abaaraha markuu ugu deeqay duco ayuu daba raaciyey: qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uha adaa. Waka qowl macruuf ah ayuu raaciyey. Ummaddii buu u duceeyey. Geelaygii iyo lo'daydii maantayto biyo meel ay istaagaan hab yaraatee malaha. Deegaan doorashadeydii ee degmada Diinsoor nawaaxigeedii roobka kaali ah. Ummaddii rajo beel bay joogtay, rajo yeelatay, gacmihii buu kor u taagay: "Ilaahayow ummadda, Ilaahayow shacabkayga soo waraabi," buu yidhi. Waa hogaamiye caadila, waa astaantii, waay astaanta lagu yaqaano hogaamiye caadil ah, waa middaas ayada ah. Ummadda Soomaaliyeed kuwa aan ogoleen baa jiree oo qalbi xanuun ku qabo markii run loo sheego aanan ogolaanaynin cadaaladnimada Farmaajo. Biyihii hareedii waa tas, meel walbay waran tahay. Habeenkii uu duceeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dharkaas watay, cad buu watay, calanka agtiisu taagnaa. Ummadda rajabeel bay joogtay. Qof walba wuxuu islaamaa: Kenyaad u qaxda, maa haramaayaad aaddaa, Doolow miyaad aaddaa, xaggeed u cararta, intee nolol ku raadsata? Biyihii waa kan, waad aragtaa, soo ma jeedaan? Allahu akbar walilaahi alxamdu, Allahu akbar walilaahi alxamdu. Ilaahay wadaa mahadle. Waa hogaamiye caadil ah, xaaraan muusan cunin, hantidii qarankii muusan boobin. Mujeedaa, hantidii qarankii ma uusan boobin. Biyihii baa meel walba fadhiyo, xareeddii baa waran, ya xareeddii ayaa waran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo mahadiha ka gaarto, doodiis Ilaahay waa ajiibay. Hogaamiyaha caadilka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisii wuu ajiibaa maalinta qiyaama iyadoon har jirin, yowma laa dilla ilaa dillahu. Ilaahay hooskiisii, carshigii hooskiisii buu harsanayaa maalinka 50,000 oo sano, 50,000 oo sano meel la taagnaan doono oo qoraxda la soo dhoweyn doono, nin walba dembigiisii iyo wixii uu asaga sameeyey laga abaalmarin doono. Hogaamiyaha caadilka ah ee tuugga aanan ahayn, khaa'imul waddanka aanan ahayn, khaa'imul qabyaalad aanan ahayn, yaa qowmi aanan ku shaqaynaynin, Ilaahay halkiisii buu harsan. Alla wuxuu ka baryana daqiiqadii waa la ajiibi. Soomaaliya, Farmaajo yuusan na habaaray. Haddii uu na habaarana, habaarkiisi sidaas oo kale waa xaqiiqdii. Ama maantayto ha kaa dhaadhacdo ama yaysan kaa dhaadhicin, inaysan kaa dhaadhicin anaaba oge, ilan xalaal laguguma dhaline. Kuwa qaarkood xalaasha aan lagu dhalin, macnaha wixii diiniyan ah loo sheego, astaamihii la tuso, kuma qancan, ma garat, kuma qancayaan. Sababta oo waxaa waaye wamashrabuhu xalaal wa xaraam, wa malbasahu xaraam, wa qudiya bilxaraam waay. Ma qiraayo, abadanay ka tahay. Qof xalaal lagu dhalay ayaa qiri karo waxqabadka dowladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Qof xaaraam lagu dhalay oo iimaan laawo ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo yani waxaan wanaagsaneen ku dhashay, meel aan wanaagsaneen oo yani muxuu ah ku dhashay, wanaag inuu qiro abadanay ka tahay. Iyo mid xaaraamtu asigoo madaxiisa caddaaday xaaraamta ku dhex milmay garma qaadanaya, waa garmaqaatiyaal bay noqonayaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ducadiisa Ilaahay waa noo aqbalay. Roob baa socdo, waddankii oo dhan waa roobaysan yahay, ilaa iyo yani muxuu Raas Kambooni, Raas Caseer dhexdoodii. Ducadii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Allah waa noo ajiibay. Meel walba biyo xareed baa fadhiyo, ummaddii rajo yeelatay, qixii waa laga baaqday, beerihii baa la wada abuurtay, xoolihii baa rajo yeeshay. Adduunyadii Ilaahay mahaddiisi waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo gargaaree. Aniga waa qiree, adna qir ducadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkii yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina.
Wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Allahu akbar, walilahi alxamdu. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ducada badi. Hadalkaaga waa yar yahay, ducadaada waa yar tahay. Mar walba ummaddan u duceey, u duceey kuwan shabaabka ah inuu Ilaahay soo hanuuniyo, looga soo dhex saaro kuwooda Ilaahay hanuun ugu talagalay, inuu Ilaahay ka soo dhex saaro. Ummadda ugu duceey, madaxweyne. Madaxweyne, nimankan mucaaradka ah inuu Ilaahay soo hanuuniyo, dalkeena inay iibiyaan ay rabaan, u duceey. Iimaankii baa ka tagay, iimaan la'aan baa ku dhacday. Mid weyn iyo mid yarba iimaan la'aan baa ku dhacday. Mudane madaxweyne, ummaddan u duceey. Ducadaada Ilaahay waa aqbalay. Ummaddii biyay heshay, roob bay heshay, Ilaahay waa noo gargaaray. Ummaddu u duceey, madaxweyne, sababtoo ah intaas maxaa lagu helay? Xaaramtii baad iska ilaalisay. Ciidamadii qalabka sida ayaa cadaalad u maamushay, mar walba mushaaraadkoodii bay qaataan. Kuwa habeenii maalin aan annaka ayagii baan ku seexanaa habeenii maalin, difaaca dalkan bay u taagan yihiin. Sida ilmahaaga oo kale ayaad u dhaqaalaysay, waad la saaxiibtay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaqaalihii rayidkii baad u cadaalad fashay. Shaqaalihii rayidkii mishaaraadkoodii mid walba mishaar buu ku xisaabtama. Horey looma arkin. Waa tii madaxweynihii hore Soomaaliyeed halahan yarka iidaankan iyo cambuuladan iyo 100-kan doolar qofkan raalli ku ahayn ha iska tago. Waa tii ciidankeeni xoogga dalka miyay istaahilaan? Ya ma istaahilaan xaqiiqi. Allah, kuwii maalinkaas goobjoog ahaa maxay taariikh hayaan? Ya ciidankii maalinkaas goobjoog ahaa maxay wax badan og yihiin? Ugu dambeyntii, nimankaa midowga murashaxiinta waxaan leeyahay, Xamar inaad xabad kula soo orodaan, Xamar waa laangaab, Muqdisho waa laangaab bay noqotay, looma ooyaan bay noqotay Muqdisho. Arrin Dhuusamareeb ka dhacday iyo ama Baydhabo wax ka dhacay ayaad Muqdisho uga hanjibtaan. Muqdisho waa laangaab, laakiin ma ahaan doonto Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, astaanta qaranka Soomaaliyeed, way difaacayaan, way difaacayaan. Waxaad wadaan joojiye, waa dhaqan xumo, waa akhlaaq xumo. Nin wow hadduu kalsooni dadkiisa ka qabo, diyaarad ha raaco. Shariif Sakiin baa idinku dhex jiro iyo Jawaarayo hadeertaan asagana soo tafaxeetay. Waxaan leeyahay, Baydhabo aada. Haddii tabasho iyo cabasho aad qabtaan, Baydhabo aada. Xamar dhib looma rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geelle iyo hadduu Ilaahay kur Xasan Sheekh Maxamuud, Jawhar iyo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb aada. Halkaas wixii ma arkin markaa ayadaa meesha ayadaa ka hadla, meeshaas ku dagaalama. Laakiin Muqdisho maxay galabsatay? Maxay dembigo gashay? Doorasho laguma qabanin, dhibaato ummaddu kuma hayso, neecaawdaasoo quruxda badan, baddaas iyo malaygaasaan ku noolnahay, wax naga maqan malaha, nabadaasaan haysanaa. Maxaa nabadda aada u diidantihiin? Maxay galabsatay? Ma ayadaa Hob 54 iyo hadduu Ilaahay kurayo Hob 103 iyo maanaa 103 iyo Hob hadduu Ilaahay kurayo 67 iyo maa Muqdisho gudaheeda lagu doortay mise Dhuusamareebi Baydhaba lagu doortay? Maxaa Muqdisho looga ordaya? Muqdisho hala nabadgelyaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed, be attention, be attention. Dagaa yani waxay samayn doonaan, yani siyaasad isqarxin ah ayay samayn doonaan. Cadowga fara badan bay dalka soo gelin doonaan. Shacabka Soomaaliyeed ha ku baraarugaan oo dowladdooda ha difaacdaan. Dalkoodii dowlad buu leeyahay. Hadduu Ilaahay ku Roy, dalkan waduu maray. Xisbiga Nabad iyo Nolol, insha Allahu tacaala, 40-tan sano soo socoto, hooyo kastoo Soomaaliyeed ayadoo gurigeeda joogto ayaa waxay qaadan doontaa mushaaraadkeedii, nolosheedii waxay u baahan tahay, ayadoon shaqaynin. Naas nuujin baa laidin qorayaa sida European Union oo kale. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaaraadkoodii $5,000 generaalada laga dhigi doonaa, askarta $3,500 baa loo ansixin doonaa hadduu Ilaahay madaan noolnahay, insha Allahu tacaala. $3,500 inuu askariga Soomaaliyeed qaataan u baahana, oo ka maarmo inuu qof bini aadam shaxaado, oo ka maarmo inuu wax dhaco, oo ka maarmo inuu bini aadam wax weydiisto hadduu Ilaahay, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxay heshiis adag la gashay dowladda Turkiga, walaalaha aan nahay, qeybta militariga. Mahadiha ka gaarto taliya Odawaa oo qarannimo doortay oo nin qaran ah, wuxuu soo saxiixay heshiis caalami ah. Walaalaha Turkiga mahadiha ka gaarto, walaalaheena naga weyn waay, walaalkooda ka yar baa nahay annaga. Turkiya Soomaaliya waa walaalo dhab ah, Walaalo dhab ah oo biologically ah, Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato. Muqdisho waxba maysan galabsanin. Muqdisho dhibka halaga daayo. Muqdisho doorasho idima wado, doorashada maamul goboleed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waay. Haddaad labadaas nin aad u hanaaqsantihiin, madow murashaxiintaydiiow, hubkiina qaata, labadaas meel ku duula. Baydhabo ordaha weerar ku qaada, Dhuusamareebna weerara ordaha. Waxaad ka heshiin baad leedihiin labadaas meel. Bal hadda labadaas meel baa doorasho ka socotee, labadaas meel aada. Maxaa Xamar inaad u hanjibtaan? Waa burburinaynaa, waxbaan baabi'inaynaa, cir baan soo duminaynaa. War waxaas nagala taga dhuusadaas. Intaad dadka mudda kala tagtaan, dad caadiya noqdo oo iimaankiina dib intaad u xisaabtantaan, doorashooyinkii lasoo dhaafay dib ugu laabta. Dalkan doorashu galay, doorashadan dalkan insha Allah sidaas ayay ku soconaysaa, sida hadda ay tahay ayay ku soconaysaa. Ummadda xuquuqdeeda inay hesho waa dastuuri waay. Waa fahmtay soo maa? Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Soomaaliya Soomaaliya baa leh insha Allahu tacaala. Dalka doorashuu aaday, ha la isu dulqaato. Waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin. Casar wanaagsan baan idin leenahay insha Allahu tacaala. Muqdisho dhibka laga daayo, Muqdisho dhibka laga daayo, waxba maysan galabsanin Muqdisho. Dhibka.